Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu daljad minka aljad. Haddii uu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan ka hadlaynaa fadaaisha iyo faa'iidooyinka kala duwan ay leedahay sadaqada. Wuxuuna ahaa codsi ka yimid mid ka mid ah walaalaha channelka ku xiran. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika humul muflixuun. Qofkii naftiisa laga bixiyo bakhaylnimada waa mid ka mid ah kuwa liibaanay. Haddaba haddii aadan bakhayl ahayn, waad ka baxsatay oo waxaad tahay mid liibaanay. Hadaad bakhayl tahayna, waa in aad isqaqabataa oo aad booskaas ciriirsataa. Sadaqada waxay leedahay faa'iidooyin aad u kala duwan, waxayna u kala baxdaa labo: mid waa waajib, midna waa sunno. Sadaqada waajibka ah waxaa ugu horeeya midka reerkaaga iyo dadka aad mas'uulka ka tahay aad siiso. Haddii aad u niyooto sadaqa ahaanna, waa lagugu xisaabin, waana waajibaad aad gudatay oo aad abaalmarinteeda heli doonto. Sidoo kale waxaa ka mid ah sakada aad xoolahaaga ka bixinayso. Waxaa kaloo ka mid ah in qof baahan aad wax tarto, yacni qof gaajaysan ama dad baahi u dhammaanaya in aad caawiso, waa waajib qof kasta oo wax haysta saaran. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qof baahan qofkii nooleeya ama dad gaajaysan wuxuu la mid yahay sida in uu dad badan oo yacni ummadda Ilaahay oo dhan inuu quudiyey oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah sadaqada waajibka ah in aad martidaada soorto, biilka aad awlaadaada ama reerkaaga siiso, kan waalidiintaada iyo walaaladaada aad siiso, guud ahaan ehelkaaga wax aad ku bixiso waxay kuu yihiin sadaqo. U niyo, waxaad ka heli doontaa diiwaankaaga. Sadaqada faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah waa har maalin uusan har jirin. Wax aad maanta baxsato ayaad berri hoos fadhiisan doontaa. Sadaqa waxaa ugu fiican midda aad Ilaahay dartii u bixiso oo aad dadka ka qariso. Faa'iidada kale ay sadaqadu leedahay: waman anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Qofkii waxa uu haysto wax un ka baxsadaa, Ilaahay wuxuu siinayaa beddel kale oo dhaqso ah. Beddelkaas isaga ah wuxuu noqon karaa in aad dareento oo aad aragto wixii aad bixisay waxa uu Alle kuugu beddelay, wayna dhacdaa inta badan. Waxaa kaloo ay noqon kartaa in barako laga dhigo oo waxa aad haysato uu Ilaahay ku barakeeyo, meelo adiga aad dareensanayna ay wax kaaga siyaadaan. Marka haddii uu qofka wixiisa wax ka bixiyo, Ilaahay baa u ballan qaaday in uu wax ka fiican ugu beddelayo. Wa huwa khayru raasiqiin. Allahaasna waa midka ugu deeqsisan inta wax bixiso. Aayad kale Alle wuxuu leeyahay: wa anfiquu mimaa rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Wax ka bixiya waxa aan idin siinay ka hor inta aysan idinku imaanin geeri, oo hadhow iina dhihin, Ilaahayow haddaad fursad i siiso waxbaan sadaqaysan lahaa. Dadka markay dhintaan waxa ay ku shallaayaan waa haddaan hadda fursad heli lahaa sadaqaan baxsan lahaa. Yacni waxyaalaha kale ee cibaadada ah sadaqada ayaa kaga horeyso. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaana na yidhi: wax baxsada oo naarta gaashaan ka samaysta, walow timir jeexeedba ha ahaatee. Sadaqada waxay qofka uga noqotaa naarta xijaab. Waa sababta marka Ilaahay uu noo xasuusinaya maanta anakoo nool in aan wax sadaqaysano, si berri aanan ugu shallaayin Ilaahayow waxbaan baxsan lahaaye i celi. Sadaqada waa daawo lagu caafimaado dadka kuwooda jiran. Wuxuuna yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: dawow maradaakum bisadaqaat. Ku daaweeya kuwiinan jiran sadaqo. Faa'iidada kale aadka u weyn: asadaqa tudfiqu qadab araxmaan. Sadaqada waxay demisaa carada Alleh. Dembiyada iyo dulmiyada aan geysanayna darteed Ilaahay wuu caroodaa. Haddii aad wax sadaqaysato oo carada Alle ay kaa damto, waxaa kuu furmi albaabo badan. Sadaqada waxaa ugu ajar badan sida uu sheegay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: anta sadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'muru alqinaa. Waxaa sadaqo ugu ajir badan marka aad wax sadaqaysato adigoo caafimaad qabo oo waxa aad bixinaysana ay lexjeclo kaa hayso. Yacni waad bakhaylaysaa oo waxaad rabtaa inaad horumar samayso oo aad wax aruuriso, fakhrina waad ka cabsanaysaa. Isla xaaladaas iyada ah waxa aad bixinayso Ayaa ugu ajir badan. Qofka marka uu caafimaadsan yahay, haddana uu rabo inuu horumar sameeyo oo uu faqri ka cabsanayo, wax bixinta uma dhib yaro, sababtoo ah markaas adduunyadii baa hortiisa ka muuqato oo uu gaar gaar isleeyahay. Waqtigaas ayadaa haddii uu waxaas wax ka baxsadana, waa midda ugu ajir badan ee uu Ilaahay ugu jecel yahay. Allana wuu u siyaadinayaa oo wixiisii wax kale ayuu ugu darayaa, horumarka uu doonayana si fudud ayuu ku gaari doonaa. Mar kale Alle xadiisul qudsi wuxuu ku yidhi: "Yaa ibna Aadam, anfiq unfiq calayk." Ibna Aadanow, bixiya anaa idin siine. Bal ballantaas ila eega, Ilaahay marka hore ku siiyey baa ku leh, anigaa ku siiniya, bixi. Waxa aan isku dhadhajinayno ma jiro qof caloosha hooyadiis kala soo baxay. Aqoonta iyo xoogga aad ku tabacday Ilaahay baa ku siiyey. Haddana waxaa jiro kuwo xoogna leh, aqoonna leh oo wax bartay oo koob shaaha aan gadan karin, oo shaqo la'aan iyo waxyari Alle qoorta u geliyey. Adi iyo ayagana Alle waad u siman tihiin. Marka Ilaahaygi ku siiyey baa ku amrayo oo ku dhahayo, bixi waxa aan ku siiyey, anigaa kuu siyaadine. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka sadaqada, balaayooyinka ayaa looga badbaadaa, masiibooyinka dhacaya ayuu Alle dhinac dadka uga mariyaa. Waxaad arkaysaa qof si yaab leh u badbaaday, gaari asagoo dhan wada burburay oo laleeyahay qofkii waday ama ku jiray waxba ma gaarin. Meel musiibo ka dhacday oo dab ka kacay ama dad lagu halaagay oo ruux asagoo bad qaba uu kasoo baxayo. Sidoo kale sadaqada waxay leedahay cimri dherer. Qofka wax bixinta badan Ilaahay cimrigiisa wuu barakeeyaa. Faa'iidada kale, qofka wax bixiyo malaa'igta ayaa u duceyso. Waxaa jira xadiidka Nabiga sallallahu calayhi wasallam uu yidhi: maalin walbo laba malag ayaa soo dego, mid dadka wuu habaaraa, midna wuu u duceeyaa. Allaahumma acdi munfiqan khalafa. Mid wuxuu dhahayaa: Ilaahayow, qofkii maanta wax baxsaday bedel ka fiican sii. Kan kalena waxaa la sheegaa inuu dhahayo: Ilaahayow, midka haysta een wax baxsanin ka qaad. Ma soo wada koobi karo faa'iidooyinka ay leedahay sadaqada. Intaas waa intaan ka xasuusanahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu na waafajiyo inaan wax baxsano, noo fududeeyo, nagana aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.